Dhalinyaro ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xarigga Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Togdheer oo muddo 15 cisho gaaraysa ku xidhan xabsi ka mid a xabsiyada magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena tilmaamay dhallinyaradani inay dhaaftay wakhtigii rumaanka ee loo qabtay, kuwaasoo baaqoodani u diray bahda cadaaladda ee Somaliland, sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay inay sii dayso suxufigani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ku xidhan Axmed Muuse Sakaaro, nin la yidhahdo suxufi ah, horena Burco loogu dilo, aan xukuumadda Somaliland waxba uga qaban. Waxaan leeyahay in ina Xaashi warta waxay meel aad tor ka kacay, meel aad ka kacay tor farfadhiisay. Ina Xaashi halkii uu reerkiisa isku dhili lahaa buu reerkiisa maanta kala qaybinayaa, si ataaga buu ninka uu xidhay baa la yidhi ina Xaashi, ninkaa wariyaha. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay oo aan ku celcelinayaa ninkaa arrinkiisa inay xukuumadda Somaliland ay eegto oo guddoomiyaha maxkamadda sare eego oo maxkamad lasoo hortaago dii ila neef xoolaa oo qofka bini'aadankaa la iska xidho marba meel la geeyo maahe. Waxaanu leenahay madaxweynaha meel walba eego, cadaaladda eego, meel walba eego. Ninkaa haddii wax lagu haystana maxkamada la soo taago, haddii aan lagu haysanna maxay ahayd dee xorriyaddiisaa la socday.
Suxufi iska xidhan muddo xorriyad la'aan ku xidhan, la qabtay dheeli iska xidhan. War waxaan leeyahay ninkaas hadduu dembi ku jiro, de dembigiisaa loo horkala maxkamadda. Waxaan halkan fariin uga darayaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay awoodahaaga yaa cid kale ku shaqeey. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay awoodahaaga yaa cid kale ku shaqeey. Ninkan maxkamad horgeeya hadduu ninkan dembiile yahay.
Waxaanu ka hadlaynaa, aanu ka xunnahay weriyaha Axmed Muuse Sakaara oo iska xidhan maalintii 15aad ku xidhan saldhigga Burco, wax allaaliyo wax loo haystaa alaankaa maxkamad la keenin. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ayaa waxaanu ka codsanaynaa in hadduu dembi leeyahay dembigaa la sheego, haddaanu dembi lahaynna dee la sii daayo, in arrinkaas weriyaha dib loo eego oo arrinkaa la eego oo si dhaqsan loo eego.
Ninkan maxaa ahayday Sakaaro ee muddada 15-ka casho ah xidhan ee saldhigyada Burco marba sida xaafadiisa aad moodayso marba mid la geynayo ee cadaalad darrada ku xidhan, waxaan xukuumadda ka codsanaynaa sharafta le iyo madaxweynahaba maxaa ahayday in arrinkiisa si deg dega wax looga qabto, lana soo hortaago maxkamadda haddii kiis lagu haysto oo lagu eedaynayo iyo haddii aan maxaa ahayday wax dembiya aanu gelin ayaan maxaa ahayday ka codsanaynaa.
Maxamed Saciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.